Waxaa lagu tiriyaa webiga Niil webiga ugu weyn ee caalamka, inkastoo ay jiraan qaar ka mid ah culummada oo iyagu isku dagaalsan in webiga Amazon ee Mareykanka dhinaca koonfureed uu yahay midka ugu weyn. Webiga Niil ayaa waxa uu dhererkiisa uu gaarayaa in ka badan 6600 oo kilomitir. Casrigii hore waxa ay Masaaridu ay ahaayeen kuwo daafaha webiga Niil iyagu dega oo guryo ka dhista iyo buushash yaryar si halkaasi ay uga kalluumaysadaan. Webiga Niil dhinaca waqooyiga fog ee koonfurta waxaa ka xiga Burundi ilaa iyo badda dhexe, waxaana masaafo uu jarayaa in ka badan 6500 oo kilomitir. Haddaba intaan warbixinta si toosa aan ugu gudgalin, fadlan subscribe saar Tamaam Production channelkeeni. Haddaba xaqiiqooyinka aadan ka ogeyn webigani waxaa ka mid ah: kow, webiga Niil waxa uu maraa ilaa iyo 11 dowladood. Tan iyo kumanaan sano dowladda waddankaasi Masar. Waxa uu webigani uu hadda uu yahay mid maraya ilaa iyo 11 dowladood oo kale ah Tanzania, Uganda, Koongada Dimuqraadiga, Ruwanda, Burundi, Ethiopia, Kenya, Eritrea, Koonfurta Suudaan, Suudaanta Weyn iyo Masar. Tan labaad waxa ay tahay webigani waxa uu leeyahay laba meel uu ka ambabaxo ama furuuc. Waxaa isaga daraan ayaa la yidhi labadan webi ama webigani weyn ee Niil laba meel oo iyagu kala ah Koonfurta Suudaan iyo dhinaca iyo Ethiopia uu ka soo bilaabmo. Tan saddexaad ayaa waxa ay tahay webiyada loo yaqaano buluugga iyo caddaanka oo iyagu sameynaya webigani Niil. Biyaha webiyada buluugga iyo caddaan ee magaalada Khartoum ee Suudaan ayaa waxa ay noqdaan marka ay isugu darsoomaan waqooyiga Masar in ay sameeyaan webiga Niil oo ay badda Mediterranean-ka sidaas ay biyo ay ugu sii daraan. Afar, webiga waxa uu il muhiima uu u yahay nolosha dadkii hore ee taariikhiga ahaa iyo kuwa hadda jooga. Waxaa dad badan ay hadda ay ku nool yihiin wax ku dhow 5000 oo sano oo noloshooda ay ku tiirsan tahay biyaha oo ay cabaan iyo sidoo kale beeraha oo lagu beerto ama ay ku waraabiyaan ayay kaga faa'iidaystaan shacab fara badan oo iyagu webigani uu agtooda uu maro sida dalkaasi Masar. Shan, webigani daadadka uu sameeyo waxa muhiim uu yahay ayaa la yidhi beerashada. Masaaridii hore ee qadiimiga ayaa iyagu waxa ay ahaayeen kuwo webiyada ama webigani Niil uu isticmaali jiray ayaa la yidhi in ay beeraha ay ku waraabiyaan. Sidoo kale waxa ay ahaayeen kuwo macaadinta ka soo saarta webiga, iyaga oo sidoo kale si weyn uga faa'iidaysan jiray in marka ay biyaha ay ku beeraan amaba ay ku waraabiyaan beerahoodii wax badan ay usoo dhali jirtay, taasi oo suuq weyn u sameysay. Nambarka lixaad waxaa ka mid ah 1970kii waxaa la sameeyey biyo-xireenkii ugu weynaa ee magaalada Aswan, waxaana lagu tiriyaa ayaa la yidhi in marxaladaasi ay ahayd mid weyn oo magaalada Aswan ee dalkaasi Masar looga hirgeliyey xilligii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir. Webigaasi si looga dhaliyo ayaa la yidhi korontada. Nambarka toddobaad waxaa ka mid ah webigani in uu yahay in ilihiisu ay ka bilaabdaan Burundi. Koonfurta dalkaasi Burundi waxaa lagu tiriyaa meelaha sida weyn looga faa'iideysto webigani Niil. Xadaaradda dalkaasi Masar ma jiri lahayn ayaa la yidhi haddii uusan jiri lahayn webigani Niil. Ilaha kale muhiimka waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay yihiin kuwo si weyn ugu tiirsan noloshoodii webigani biyihiisa. Webigani Niil ayaa sidoo kale waxa uu ka saaciday Masar in taariikh fara badan laga qoro, dad badan oo dalxiisayaal ay u tagaan waddankaasi Masar. Webigani Niil waxa uu leeyahay dhowr magac oo kala duwan oo ay taariikhda ay qorayaan.